Xasana, waa mahadsan tahay. Dhacdadani waa horta xaaje ugub ah. Diyaarad soo duushay oo rakaab waddo oo 171 qof ay saaran yihiin oo dal kale ka soo kacday ayaa marka ay dulmarayso dalka Belaruus waxaa lagala hadlay raadaarka, waxaana loo diray laba diyaaradood oo kuwa miigga oo kuwa dagaalka ah. Diyaaraddiina waxaa lagu qasbay inay soo degto, iyadoo loo sheegay inuu bam ku dhex jiro diyaaradda. Markii ay soo degtayna, sirdoonka dalkaasi oo KGB loo yaqaano ayaa gudaha u galay diyaaradda, waxayna soo xireen weriye lagu magacaabo Roman Protasevich oo 26 jir ah oo caan ah, dowladdana ka soo horjeedo, iyo gabadh la socotay. Waxayna dadka rakaabka ay sheegayaan in iyaga keligood iyo agabkii ay wateen lagala degay diyaaradda. Arrintaasina waxay gambaleelo cabsi leh iyo walwal leh ka abuurtay caasimadaha waaweyn ee adduunka sida Washington iyo London.
Waayahay, marka Cabdinaasir, dad badan waxay isweydiinayaan diyaarad rakaab ah oo dad siday oo u socotay dal kale oo dalkaasi dul maraysay, ma waxaa loo soo dejiyey oo keliya oo intaasoo dhan loo sameeyey oo diyaaradahaasi miiga loo kiciyey weriya dowladda mucaarad ku ahaa in lasoo xiro?
Arrintaasi waxaa ka jawaabaya madaxweynaha dalkii ay diyaaraddani u socotay ee Lithuania, madaxweynahaasi oo lagu magacaaba Gitanas Nausėda, wuxuuna ugu baaqayaa Midowda Yurub in ay tallaabo deg deg ah ka qaadaan dowladda Belaruus oo uu sheegay inay xadgudubyo badan samaynayso. Wuxuuna madaxweynahani sheegayaa in ujeedka keliya ee diyaaraddani loo dejiyey ay ahayd in wariyahaasi ee gabadha la socotay ee la shaqaynaysay la xiro. Diyaaraddan waxay ka soo duushay magaalada Athens ee xarunta dalka Griiga, halkaasuu wariyahani kaga qaybgalayay shir arrimaha dhaqaalaha looga hadlayay ee wadamada Yurub.
Waayahay, marka wariyahan maxay dowladda u beegsanaysaa?
Waryahani waa wariye caan ah oo ka shaqeeya shabakad dalkaasi ka shaqaynaysay oo arrimaha siyaasadda dalkaasi ka warranta. 2019-kii ayuu dalkaasi ka qaxay, wuxuuna ku noolaa dalka Lithuania oo deriska la ah dalkani aadka u yar ee Yurub ah. Waxayna aad u faafinayeen wararkan la xiriira howlgallada mucaaradka iyo isu soo baxyadooda iyo arrimaha siyaasadda. Waxaanad og tahay in sanadkii hore ay dalkaasi doorasho aad iyo aad loogu murmay ee ka dhacday. Madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko ayay warbaahinta dalkaasi Belaruus waxay soo tabinaysaa inuu isaga si shakhsiyan oo amray in diyaaraddaas la soo dejiyo, waxayna muujinaysaa muhiimadda ninkaasi uu lahaa iyo bartilmaameedka uu dowladda u ahaa heerka ay la eg tahay ayay muujinaysaa. Waxaana laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Marka waa kii sanadkii hore ay ka dhaceen dalkaasi doorashooyin buuq badan oo bilo dhan ay dadka bannaanada intay u soo baxeen ay ka doodayeen sharcinimada in madaxweynaha Lukashenko uu ku guuleystay doorashada. Waxaana og tahay in Lukashenko ilaa 1994-tii uu dalkaasi soo xukumayey, yahayna madaxweynaha ama hogaamiyaha ugu wakhtiga dheer qaaradda Yurub.
Yurub dabcan dalal ka tirsan way ka hadleen arrintan, Maraykanku xitaa waa uu ka hadlay. Maxay yidhaahdeen?
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in arrintani ay khatar weyn ku leedahay amniga adduunka. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee UK ee Dominic Raab ayaa sidoo kale ka hadlay. Sargaal sare oo Midowda Yurub u qaabilsanaa ka hadlay, waxaana xitaa baaq loo diray hay-adda adduunka ee xagga duulimaadyada ICAO loo yaqaano, fadhigeedu yahay dalka Canada, in ay tallaabo deg deg ah ka qaado dalkani. Waxaana ognahay in doorashooyinkii dhacay dartood ay cunaqabateyn xitaa u saaran tahay saraakiil sarsare oo dalkaasi Belaruus ka mid ah oo madaxweynaha ka mid yahay oo uusan safri karin xitaa, in cunaqabateynta lagu sii siyaadiyo. Arrintanna ay tahay arrin afduubasho qaran uu maalgeliyey ay tahay ama uu qaran ka dambeeyey ama dowladda ay ka dambeysay, aanan loo dulqaadan karin. Xitaa waxaa la sheegayaa in marka diyaaradda lagu dejinayay magaalada Minsk ee caasimadda dalka Belaruus iyo meeshii ay u socotay ay kaga dhoweyd meeshay u socotay, oo xitaa hadday khatar jirtay meeshay ku socotay ay ku degi lahayd oo lagu baari lahaa oo dalka ku xiga ah.